بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan kusoo jirnay kitaabkii Buluuqu Lmaraam min Adilati Alaxkaam ee uu qoray Alxaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi tacaala calayhi. Isagii ayaan halkii kasii wadaynaa. Waxaan kusoo jirnay Kitaab Alxuduud ayaan kasoo hadlaynay. Wuxuu yihi sheekhu: baabu tacsiiri. Tacsiirtii waxaa weeye yacni ciqaab aan xad mucayana lahayn oo xagga sharciga xadiid iyo Qur'aan midna ayna ugu soo aroorin, xad mucayana, xad la cayinay ayna ugu soo aroorin. Baabu tacsiiri, tacsiirtii af Soomaaliga ganaax oo kale, ruuxa in la ganaaxo. Ganaax lacag maaha, yacno ganaaxii kale maaragta in la karbaasho. Baabu tacsiiri iyo wa xukmi saa'ili, saa'ilka xukunkiisii. Saa'ilkii kusoo hororay, aduu kusoo hororay inuu ku waxyeeleeyuu doonayaa, ama xoolahaagu soo hororo inuu qaato doonayaa, ama xurumaadkaaga yuu soo hororo inuu faraxumeeyo dumarkaaga, gabdhahaaga iyo xaaskaaga yuu doonayaa. Kaa xukunkiisana waa laga hadli. Can Abi Burdata waxaa laga wariyey Al Ansaariyi radia allaahu canhu, Ilaahay raalliha ka noqday saxaabiga, annahu samica inuu maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama, nabiguu maqlay, yaquulu isagoo leh: laa yujladu, la jeedli maayo, la garaaci maayo, fowqa 10 aswaadin, 10 ulood wax ka badan, ilaa fii xaddin, xad oo min xuduudillaahi, Ilaahay xuduuddiisa kamida mooyeen. Muttafaqun calayhi. Xadiidkan Bukhaariyo Muslim baa wariye. Haddii su-aal la keeno la yidhaha, horta tacsiirta sideedaba waxa weeyaan macsiyo aan lahayn xad lahayn. Marka macsiyadaasi labay noqonaysaa: xaqullaahi inay tahay oo masalan iyo xaqul aadami, labada yani xaqullaahi oo masalan inay tahay oo masalan zinadii oo kale, eegidii uu waxeegay, taataabashadii, dhunkashadii, waxyaabahaasuu la yimid oo xad aan keenaynin, tacsiir bay leedahay. Marka laakiin waa xaqullaahi, inay xaqullaahi tahay iyo inay xaqul aadami tahay tacsiirtu sababka keenay. Xaqul aadami mathalan nin baa nin caayay, laakiin ma qadfin, yani wuu caayay, caay buu dabada u qabtay. Ninkiibaa dacweeyey, ninkii hebel la yidhaha waa caayay, beenaalaa tahay bay igu yidhi, waxaa taa tahay bay igu yidhi. Marka tacsiir buu mudanayaa, laakiin ma aha wax muxadada, ma aha qaadigaa go-aan ka gaadhaya, oo sida inoo soo socoto waxay ku xidhan tahay nooca isagu ruuxaasi uu yahay iyo waxyeelada uu geystay intay la eg tahay ayuu qaadigu isu eegayaa. Ayib, marka xad ma leedahay xaddeeda? Xadiidkani wuxuu inoo sheegayaa in 10 ulood aan la dhaafin karin tacsiirta. Saa darteed xad ma aha ilen tacsiirtu. Marka xadiidkan maxaa la yidhi? Laa yujladu fowqa 10 aswaadin ila fi xaddin min xuduud illaah. Xad oo Ilaahay xuduuddiisa kamid a unbaa 10 ulood unbaa la garaaci karaa. 10 ulood wax ka badan lama garaaci karayo, xad unbaa la garaaci karaya. Haddayna xad ahayn, yacni tacsiiray tahay, 10 lagama badin karayo, laakiin inta ka yar waa la kala dooran karaa. Ayib, xadiidkan yani sidaasuu leeyahay. Marka culimadu way isku khilaafeen, ma 10-kan baa lagu gaabsan iyo wixii ka yar, 10 iyo wixii ka yar, oo ma banaana miyaa in laga badiyo, mise way bannaan tahay? Imaamu Shaafici iyo jumhuuru asxaabihi, asxaabu Shaafici intay u badan, say u badan yihiin culimada Shaaficiyada iyo imaamka, waxay leeyihiin tacsiir walba oo qof bini aadama la tacsiirayo xuduudiisa xadda ugu yar lama gaadhsiinayo. Mathalan waxaa la jeedlaya addoon hadduu yahay, addoonka xuduudiisa waxaa ugu yar 20 baa ugu yar, 20 oo khamrada marka la jeedlayo, markaa 20 lama dhaafinayo. Ruuxa la jeedlayo hadduu ruux hora yahay, rag iyo dumar midku dooni ha noqdee, xad la xado 40 baa ugu yaro xadda khamrada, 40 lama dhaafinayo. Sidaas yani Imaamu Shaafici iyo mucdamu asxaabihi saasay qabaan. Ayib, qaar kamid a asxaabu Shaaficina waxay leeyihiin 40 baa xad u ah, oo 40 Yani lama dhaafinayo, ama xor ha ahaado ama yuun ahaan. Qaarna waxay leeyihiin asxaabu Shaafici keliya 20 yaan la dhaafinin ay leeyihiin. Ayib, marka maxay kaga jawaabeen qolada odhanaysa 10 waa laga badin karaa oo Imaamu Shaafici iyo asxaabtiisa ah? Maxay kaga jawaabeen xadiidkan saxiixa ee Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen? Waxay kaga jawaabeen xadiidkani waa mansuukh bay dhaheen, waa la nasakhay. Oo maxaa u daliila inuu mansuukh yahay? Waxaa u daliilay yidhaahdeen asxaabta nabiga ayaa 10 dhaafiyey tacsiirtii oo maaragtay dee la hayaa. Kol haddii asxaabtii nabigu ay 10 dhaafiyeen, hee dee meeshaa waxaa ka cad in la nasakhay, ilan iyagoo og xadiidkan ayay 10 dhaafiyeen haddana. Marka haddii ayna ogeyn in la nasakhay mayna dhaafiyeen. Sidaas yani ayay u daliishadeen. Wa can Caaishata radia allaahu canha, Caaisha waxaa laga wariyey eebba raalliha ka noqdee, ana nabiya sala allahu calayhi wasalama nabigu qaala inuu yidhi: aqiiluu, ka dhaafa ama ka saamaxa, dhawil hay-aati, yani wanaagga dadka u saaxiibka ah. Dhawil hay-aat, hay-aad yani waxaa laga wadaa yani dadka oo wax xumaana aan lagu ogeyn, wax laga shakiyo dadkaan lagu arag. Aqiiluu dhawil hay-aati, wanaagga dadka u saaxiibka ah ka saamaxa, catharaatihim, yani waxyaabaha ka dhaca, saqadaatihim, waxyaabaha ka dhaca, wazallaatihim, simbiraxooyinka yaryar ee ka dhaca marmarka qaarkood ka saamaxa, ila alxuduuda, xuduudda mooyeen, xad iyada ha ka saamixina, xad ha ka saamixina. Maxaa yeelay rawaahu Abu Daawuud wanasaa'i baa xadiidka wariyey. Maxaa yeelay maslaxada ayaa sidaa keenaysa. Masalan qofkii lasoo dacweeyo, qof wanaagsan oo hadda kahor xumaan aan lagu ogeyna oo wax tacsiirkeena lagu soo dacweeyey, yani waxaa wanaagsan in laga dhaafo. Maxaa yeelay waxani waa ta'diib, tacsiirtu waa nooc ta'diiba. Aabbaha markuu ilmihiisa edbinayo kale, mucalimku markuu ardaygiisa edbinayo kale, marka taana de inuu ka dhaafo waa arrin meesha ku jirta, way iska dhici kartaa hadduu wanaag ku yaqiina, hadda xumaan haba ka dhacee. Laakiin xuduudda iyada yacna lagama dhaafayo, xuduudda iyada waa la oofinayaa. Marka tacsiirtu garaacid keliya ma aha, noocyo badan bay noqotaa. Masalan waxay noqon kartaa canaan oo kale, hadduu ruuxu ruux wanaagsan yahay in la yaro canaanto oo kale, in la istaajiyo oo kale oo la yidhaha istaag, hadduu nin wanaagsan oo de wax isku falaya uu yahay, in la yidhaha koofiyadda iska qaad hadduu nin oday yahay mathalan. Haddii meel caadadeedu ay tahay madaxa in la asturo sida carabtoo kalete, yaa maaragtay yaa tacsiirtii yani yaa kamid a. Ama hadduu yahay ciyaal suuq oo kale aan ku joogsanayno, marka isaga waa la garaacayaa. Marka takhtalif biikhtilaafi alashkhaas wa biikhtilaafi almacaasi, macsiyada uu la yimidna waa la qiimeynaya, isagana waa la qiimeynaya. Marka hadduu dhawil hay-aati yahay, dadka oo sharaf kale, sharafkana waxaan ka wadnaa dadka aan wax looga shakin xumaan hadda ka hor, haddii uu yahay yani in laga dhaafaa sunna ah, sidaa nabigu sheegay calayhi salaatu wassalaam. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali. Qaadi Maawardi oo kamid a culimada waaweyn ee Shaaficiyada wuxuu yidhi tacsiirta iyo xaddu waxna way iska waafaqaan, waxna way ku kala duwan yihiin. Waxay iska waafaqaan xadda iyo tacsiirtu, mid walba waa shay la jideeyo, waxaa loo jideeyey zajran wa ta'diiban, in la zajriyo ruuxan oo laga joojiyo xumaanta iyo in la edbiyo, yacni ayaa loo jideeyey mid waliba xadda iyo tacsiirta. Wuxuu yidhi saddex shayna way isku khilaafaan. Waa marka koowaade tacsiirta dadka wanaagsan oo dhawil hay-aadka ah waa laga fudaydiyaa ama waa laga dhaafi karayaa tacsiirtooda. Amaa xadda dadka dhawil hay-aadka ah iyo dadka kale waa isku mid, xaddu iyada waa loo siman yahay. Hadduu waxado gacantaa la jari, hadduu zinaysto ay ku cadaato waa la xadi. Xadda waa loo siman yahay dhawil hay-aad iyo dadka kale, loo kala fudaydin maayo. Taa waa qodob, way ku kala duwan yihiin. Ama tacsiirta way ku kala duwan yihiin oo waa laga fudaydinaya. Qodobka labaad, tacsiirta waxaa bannaan ergo iyo in la cafiyo duuduub ahaan, in la ergeeyo qaadiga la yidhaha qaadi ninkan inaad ka daysaa ila quman oo aad iska dayso, yani in loo ergeeyo tacsiirta. Inuu isagu cafiyana way u banaantahay qaadigu, yani Ashafaaca waalcafu labadaba way bannaanta. Shafaaco oo dadku ay ergeeyaan, qaadiga ay u ergeeyaan oo ninkan ay yidhahdaan iska daa, tacsiirta ka daa, iyo cafi oo isaga xaggiisa ka yimaada. Amaa xadda yani labadaa midna ma banaano, shafaacada iyo tacsiirta oo bacda rafci iyo xukunkii intuu dhacay kabacdi shafaaca ma banaano, yani cafina ma banaano oo muu cafin karayo. Qodobka saddexaad, haddii ruuxii la tacsiiro oo tacsiirtii uu dhinto, magtiisaa la bixinaya, qaadigu bixinaya. Laakiin xaddii hadduu u dhinto, inta xad laga oofiyo waa hadur, waxba laga soo qaaday. Matalan waxbuu xaday, gacantaa jeg la siiyey, huhu bay ku tiri oo infection buu qaado oo wuu dhintay ruuxii, hadur weeyaan, wax magoo laga bixinayaa male. Marka saddexdaasay ku kala duwan yihiin buuri qaadi Maawardi oo shaaficiyada ka mid ah culimadeeda. Wa can Caliyin radia allaahu canhu, Cali waxaa laga wariyay bin Abi Taalib, qaala inuu yidhi: maa kuntu miihi liuqiima kii oogi calaa xaddin xad, calaa axadin axade xaddan xad kii ka oogi oo fa yamuuta deedna uu dhinto, xaddaa sababteeda uu dhinto, oo fa ajida deedna aan murugoodo fii nafsii naftayda. Fa ajida waxaad ku fasirtaa murugo, fa ajida yani xusni, fa ajida aan murugoodo fii nafsii naftayda ilaa shaariba alkhamri mooyeen, khamrada kii cabay. Cali bin Abi Taalib wuxuu leeyahay ruux intaan xad ka oogo oo deedna uu dhinto aan murugoodo fii nafsii ma jirto ilaa shaariba alkhamri, khamrada ka caba mooyeen. Fa inahu shaariba alkhamri low maata hadduu dhinto, xad aan xaday hadduu u dhinto, wadaytuhu mag baan ka bixin lahaa. Akhrajahu Albukhaariyu ayaa wariyey. Weliba intaa wuxuu sii raaciyey Bukhaari xadiidka, wuxuu sii raaciyey: wadalika ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama lam yasunnahu, nabigu yacno ma xadidin, lam yasunnahu bimacnaa cadadan mucayanan, tira mucayana nabigu ma jidaynin oo uu yidhi intaa lama dhaafin karayo. Yacna waa Cali bin Abi Taalib baa hadalka iska leh. Saa darteed maadaamuu sidaa yahay oo dee Cumarna waagi dambe waa kii 80 yidhi, saa darteed isaga hadduu dhinto yaani waan ka murugoon lahaa, oo hadduu dhintana mag baaban ka bixin lahaa. Sidaa ayuu yidhi Cali bin Abi Taalib, yani ayaa sidaa yidhi. Wa can Saciid bini Zayd waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaala inuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama, nabigu wuxuu yidhi: man qutila, duulkii la dilo, duuna maalihi, maalkiisa sukadiisa, isagoo maalkiisii daafacaya oo ruux kale oo soo horaray oo soo weeraray ka daafacaya, isagii la dilo wax daafacaya, fa huwa shahiidun weeye, ninkaasi waa shahiid ayuu yihi nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Marka shahiidka waa shahiidul aakhiro ayay culimmadu yidhaahdeen. Waxaa jira saddex shahiid: shahiidu dunya wal aakhira, waa midka jihaadka ku dhinta gaalada lala dirirayo, niyadiisuna ay ahayd kelimatullaahi hiya alculyaa, kelimada Eebe oo laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah inay sarreyso. Ninkii u dagaalamayey shahiidu dunyaa wuu yahay oo axkaamtii adduunka, axkaamtii shahiidka ayaa lagu dureerin, lagu tukan maayo, lana dhaqi maayo. Shahiidul aakharina wuu yahay oo ajrigiisii ayuu helayaa loo yaboohay. Midna waxaa la yidhaha shahiidu dunyaa keliya, waa ninkii dagaalka gaalada ku dhintay, laakiin niyadiisu ay ahayd madaxa lagaa dhigo, ha lagu ammaano, khaniime aad soo heshid ay ujeedadiisa ahaydee kelimatullaahi hiya alculyaa aanu dagaalamaynin. Kaa waxaa la yidhaha shahiidu dunyaa keliya, bimacnaa inagu ilin ma ogine axkaamtii adduunka, axkaamtii shahiidka ayaan ku dureerinaynaa oo lana dhaqi maayo, laguna tukan maayo, ama aakharo ajirkaasi ma helayo. Midna waxaa la yidhaha shahiidul aakhira, waa kan hadda aan joogno. Shahiidul aakhira waa ninkii maalkiisa iyo naftiisa iyo xurumaadkiisa iyo inta lasoo weeraray isagoo daafacaya deedna ku dhintay. Kaasi waxaa weeye waa shahiidul aakhira oo macrakada ka ku dhintay ajrigeedii oo kaloo heli, laakiin shahiidu dunyaa ma aha oo axkaamtii adduunka iyo shahiidka lagu dureerin maayo oo waa lagu tukan waana la dhaqi, waana lagu tukan waana la dhaqi. Marka way badan yihiin shuhaadada aakhiradu, kan keliya ma aha, way fara badan yihiin. Ayib. Wa can Cabdillaahi bni Khabaab waxaa laga wariyey qaala inuu yidhi: samictu abii, aabbahay baan maqlay, yaquulu isagoo leh, samictu rasuulallaahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu isagoo leh: takuunu fitanun, fitan baa dhici, takuunu waxaa ahaan Tuujadu fitanun, fitan baa la heli doonaa. Fitan waxaa la yidhaahdaa alqitaal bayna almuslimiin, dad muslimiin oo diriiray intay iskhilaafeen hee ayaa waxa oo nisaaciya ay dhex martay, sida da loo diriro oo maaragtay madaxnimada iyo wax lamid iyo wixii lamidaba, fitan baa la yidhaahdaa. Iyo qabaa'ilka xitaa oo wax isku dirira fitan baa la yidhahdaa. Marka suubanuhu wuxuu yidhi takuunu fitanu, marka waa mucjizooyinka nabiga ka mid tahay, fitan baa dhici, yaa dhici doonta buuri. Ee fakun noqo fiihaa fitantaa dhexdeeda marka dadku diriraan, fakun noqo Cabdallaahi, yaa Cabdallaahi, almaqtuula kala dila noqo, walaa takun ilqaatila, ka wax dila ha noqonin. Bimacnaa qoriga iska tuur. Haddii dadku dagaalamaan qori ha qaadanin inaad dad adigu disho. Akhrajahu, xadiidka waxaa soo saaray Ibnu Abi Khaythamata iyo Wadaarulqutniyu. Wa akhrajahu Axmedu naxwahu, kanoo kale ayuu Axmed bin Xambal soo saaro kitaabkiisa ku qoray. Can Khaalid bin Curfudata ayuuna ka wariyey, meesha hadda Cabdulaahi binu Khabaab laga wariyey. Ayib, xadiidkan muxuu ina tusinayaa? Qitaal bayna almuslimiin inuu dhici doono oo rasuulku sii sheegay calayhi salaatu wasalaam, iyo sidii loola dhaqmi lahaa naseexa ahaan haddii ninkii soo gaadha sidii loola dhaqmi lahaa ayuu ina tusinayaa oon ka qaadanaynaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.